Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Faca kaa rabaan waay. Rag kala tag orodna maaha. 1-1 kaan bida hor niil ka dhali. Raggaana waa soo laabteenoo saddex gool ay ku bedeleen, adigana haraa saddex laga kiciyey. Su-aalaan maanta ku weydiinaa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan mudan macaamil waxaan ku ogeysiinayaa, Manchester United haddaa tahay taageero Manchester United haddaa tahay, Manchester United isaga tag hadda, hadda isaga tag. Gelina wax baro, gelina shaqayso, naftaada mashquul kugu baahan ba adiga. Meeshaan kubad ma taalo. Ten Hag alla, maxaa Maguire la nabay? Maxaa Maguire la nabay? Wallah Maguire na ciiloy, Maguire sana yeeloy. Maxaa Maguire la nabay? Waxaa la lahay wixii xun baaxayo waa iskale. Andre Onana 11 shoot aa lagu riday, sideed shoot aa ka dhalatay. Shabeelow, Shabeelow saamaa ka fiicnaa jirta markaas kasii jirnay. Shabeelow waaga inta saan ma ahaan jirin. United dadka jibina abaar hadda kamid ah, ma daafac xumaa jirto, Ma United adaa sii xumeyno? Waa fahmila aniga. Taageerayaasha Manchester United, qof walbo taageera Manchester United, hal fariina caawa diraa. Adigna saaxiibka Manchester United taageer haddaa taqaanid, muuqaalka aan wac. Haddaa tahay taageera United ah, waalidiina ku sugaayo, mustaqbal aa leedahay. Waxaa laga yaabaa beri kamaan inaad madaxweyne dalka noqotid. Fadlan gelina shaqayso, gelin wax baro. Manchester United markay hagaagta anaa ku wacay. Meeshan wax ka soo socda malahan, warabul kacab, meesha wax ka socda malahan. Ten Hag intuu kooxdan joogo, hadday kooxdan meel gaarto, football dambe ma ka hadlayaan ku football weligii ani arrin ku fudaan. Ani badan dadka iska hadla mihi. Ten Hag hadduu wax ka bedelin, hadduu Ten Hag Man United meel uu geeyo, war weligii dambe football ma ka hadlayaan ku dhah. War waxaan koox maaha. War Brighton Hove Albion oo intaas la eg oo kooxda sharka ah, De Zerbi macalinka soo kooxda u dhis, soo kooxda baaska ugu dhis, waa aragteen. Kooxda qaabkay u ciyaaraysa waa aragteen. United qaabay u ciyaaraysa ma lahan. Qaabkay United u ciyaaraysa xitaa xalxol looma ciyaari karo. Shabeelo mid saaxiibka aad taqaanid oo Manchester United taqaanid waa kulada gelin wax baro, gelin shaqays ku dheh, naftaada mashquul kugu baa ku dheh. Saaka maxaa idin dhahay? Muuqaalkayga saaka ugu dambeeya soo daawo. Wallahi bilaa saaka hadla. Saaka waxaa idin dhahay afar kulna ciyaareen dhahay, shan dhibcood, shan dhibcood miyaa ay lahayn? Saaka mara fiirina. Saaka kaalinta 11aad ay ku jireen. Awood dhaba waa tanaa United Man City waay. Kaambiyada hore hal ee lahayd, yani 1-1 lagu kala lahaa labadooda. Kaambiya dambe waa la soo laabtay. Nin walba xaniisa fulaan lahaa marka. Ar Jeremy Doku argagax waay. Je Grealish godkaaga bii kugu soo galeen. Grealish Braford la gal. Luuqadda Ingiriiska la iska dhisi kartaa ma? Jeremy Doku baa xorasta garabkan. Maanta dhan madaalo waa soo socdaa le. Midda kale, goolkiisa ugu horreeyay kooxda Jeremy Doku uu dhaliyay. Koox saa isugu tirnaan lahaa. West Ham cubkaa lagu dhejiyey. Meel Alvarez iyo Foden iyo Rodri iyo war wax system waa saxan yahay. Xitaa maanta Haaland, yani gool fara badan uu maanta Haaland khasaariyey. Inkastoo ugu dambeyn goolka ugu dambeeyay uu dhaliyay gool qurux badan, saas inta loo isku tarxiyay halkaas ka dhaliyay. Yani koox waxaa la rabaa, fiiri hadda City oo kale fiiri. Yani qof walba maanta Man City taageer kooxdiisa aad ugu kalsoon yahay. Maxaa dhacay? City haddii laba laba hal xataa way keeni kartaa, awooddaas ay leedahay. United waxaas ma sugaysa. United aaba kodka abihi kugu soo galaya inta adaaba in lagaa dhalay halis ugu jirtaaba. Ha ka sugin waxaas. Brighton Hove Albion oo ka yaraa kubaddaas ciyaaraysa. Man City awood aan xaqiri karin. Shan game ee ciyaarta horyaalka, horyaalkan way haysaa, hogaankan way haysaa, shantii kulna gool guul guul raaxaday gaartay. Muwaananta City hambala aan leeyahay, garab fiicanna waa heshan oo Jeremy Doku ah heshan oo khatar ah. Goolkiis ugu horreeyay kooxda uu dhaliyay, weliba goolkiis gool qurux badan u ahay. Xitaa gool kale waxaa ka khasaariyey Erling Haaland. City hambali idin leeyahay. Marka ciyaarta maanta saas kusoo idaatay, City waxaa ku badiyay saddex gool iyo gool. Yani comeback cajiib ay sameysay, halka United iyadana laga badiyey. Inkastoo wax walba ay bilow yihiin, haddana waxay u baahan tahay in Ten Hagna la canaanto ama yani maamulka ay la hadlaan ninkan. Saa xal maahan, inkastoo wax walba ay haddana bilow yihiin. Onanana 11 shuuda lagu riday sideed gool, macquul maahan. Isagana Shabeelow in la canaanto waay. Marka muuqaalka haddii aad weli la garin, la garay, maadaama marka hore ay xamaasadii qaaday oo ay idin sheegin, siina share gareeya, channelkana follow soo dhaha. Waa mahadsantihiin.